Halkani waa dooxada Oodagooye ee degmada Laascaanood. Waxay magaalada Laascaanood kaga beegan tahay dhanka bari, iyadoona magaalada u jirta 3 kilomitir. Halkan waxaa muddo 3 saac gudaheed qabsaday dab aan la garanayn wuxuu ka dhashay, balse guud ahaan dadweynaha ku dhaqan degmada Laascaanood iyagu soo gurmaday qaybtan ay wax ka diminayaan, inkastoo ay tahay dooxadu dooxa aad u ballaaran oo isku kala jirta 3 kilomitir, walow ay dooxada badh ka mid ay gubatay. Halkan waxaa iyaduna soo gaadhay dabdamiska dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo iyadoo halkaasi iyaduna ka qayb qaadanaysa deminta. Ayagu dhinacooda ka hadlay dadweynihii ka qayb qaadanayay deminta dabkaasi, qayb weyn ka qaatay siday u damin lahaayeen goobtaasi.
Sababta ay ku gubatay lahaana ma garan karno. Kolleyba dab baa ka kacay. Dhallinyarada iyo shacabku way soo baxeen, magaalada way ka soo gurmadeen. Dabdamisyadu way nagu yar yihiin, waxaa yimi hal dabdamis iyo booyduhuna way yaraayeen. Madaxdii gobolka iyo maamulkii weli cid meeshan kama muuqato. Dadka shacabka aad bay u soo gudbay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa dooxadii Laascaanood. Waxay gubanaysaa muddo 3 saac gudahooda. Dad badan baa u soo gurmaday. Waa u jeeddaan dooxu siduu u gubanayo. Geedo badan baa ku yaallay, in badanna waa la bakhtiyey. Dad badan baa u soo gurmaday oo ciidankii qaranka ee meesha ku dhowaa iyo dadkii deegaankuba way u soo gurmadeen, laakiin booyadihii biyaha iyabaa naga dhiman kolley.
Raxmaan raxiim. Ee walaal, waxaad ka mid ahay dadkii goobtan soo gaadhay. Bal ka warran dabkan iyo goobta aad deganeyd adigu iyo xilliga aad timi.
Ma deganayn, xoolo baadiyaan doonayey. Waxaan imi adigu cabaar ka hor, nus saac ka hor, laakiin qiiqa iyo halkan iyo masiibada dhacday da waad aragtaan, waynanu ku dhex taagana. Dadweynaha ama maamul ha ahaato ama dad kale ha ahaatee, dhaleecaynta waxay ku leeyihiin dabka intaa la arkayo aan wax laga hayn gacana. Booyaday magaaladu leedahay, shacab bay leedahay, rag bay leedahay, wax la qaban karo, gacan lagu qaban karo. Waad aragtaan, cawsku inagu soo dhow yahay. Waxa weeyaan hawshiisu waa badan.
Maanta waxaanu joognaa dooxadii Odagooye oololasa. Waxaan u arkaa suxufiyiinta un baaba noo soo gurmaday. Suxufiyiinta quraan baan arkaa, maamulkii ma hayno, ciidamadii ma hayno. Marka waxaan u arkaa suxufiyiintu inay gobolkan daneynayaan qura, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay maamulka madaxweyne Muuse Biixi, gobolkan wuxuu u baahan yahay baabuur.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay mas-uuliyiinta dabdamiska dowladda hoose ee degmada Laascaanood, iyaguna ka warbixinaya khasaaraha uu geystay.
Hadle Ilaahay noogu guuleeyey inaannu deminno dabkan ilaa 2 kilomitir ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ugu mahadnaqaynaa. Waxaa weeye reer baadi, waxaa la yidhi reer baadiya intay geljira intuu meesha hilib iyo wax ku karstays yidhi wuu dabku kaga kacay, uu ka cararo. Hadduu markiiba uu nala soo socodsiin lahaa, waa ka soo gaadhi lahaa, laakiin Ilaahay baa mahaddaas iskale ee noogu guuleeyey inaannu dabkaa deminno.
Waxaanu gallay howlgal aad u ballaadhan oo ah dab kacay jabka qoriga ilaa iyo Odagooy oo dhan isku baxday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddana xilligoo tahay 5-tii galabnimo.
Ma jiraan wax khasaaraha oo ka dhashay dabkaasi inta la og yahay. Cabdiraxmaan Axmed Elolon, Cable TV, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.